بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu haa duruusu ramadaaniya ayaan ku soo dhex jirnay. Darsigaanina wuxuu ka mid yahay duruustii ramadaaniga ahaa. Darsigan waa darsigii 28aad ama 28aad. Waxaan uga hadlaynaa bisha, waxa waaye bisha Ramadaan, qofka inuu ku khatimo towbo iyo Ilaahay u soo noqosho inuu ku khatimo. Qof kasta oo muslima waxaa laga rabaa inuu bishiisii Ramadaan uu ku khatimo attawbatu ila Allaahi casa wajal, toobadkeen uu qofka Ilaahay u toobadkeenaayo inuu ku khatimo. Taasi waa mid waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuuna amray inaan u toobadkeenno mar walbaba, dhammaanteenaba inaan u toobadkeenno ayaa Ilaahayna amray. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun." Watuubuu, toobad keena, Ilaahay u soo noqda. Watuubuu ila Allaahi, Ilaahay u soo noqda, jamiican, idinka oo dhan, dhammaantiinaba waxa waaye Ilaahay u soo noqda. Ayuha almu'minuuna, weliba gaar ahaan dadka mu'miniinta ahow, Ilaahay u toobadkeena dhammaantiinaba. Markaad Ilaahay u toobad keentaan, waxaad helaysaan liibaan ayaad helaysaan. Lacallakum tuflixuun, waxaa dhici karta in aad liibaantaan. Taasi waa mid. Dhinac kalena nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuuna amray, wuxuu yidhi rasuulkeena: "Yaa ayuhannaasu", dadow, dadka oo dhan ayuu la hadlay rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama. "Yaa ayuhannaasu", dadow, "tuubuu ila Allaahi", war Ilaahay u toobadkeena, u soo noqda. Xadiiskaasna Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Waxaa kaloo la yidhaahdaa: "Waatawbatu waajibatun cala alfawri", towbadu waa waajib, qofka inuu toobad keeno waa waajib. Waajibnimadeedana waxa waaye cala alfawri, si degdeg ama dhaqsi ah in loo toobad keeno. Walaa yajuusu ta'khiiruhaa, walaa yajuusu ta'khiiruhaa, ma bannaano toobadkeenka aad Ilaahay u toobadkeenayso inaad dib u dhigto. Ma bannaan, ma bannaano toobadaada inaad dib u dhigto. Fasaaric ilayha, ku dhaqso, qof kasta oo addoon Ilaahay ah ku dhaqso, qabla an yanzila bika almowt, inta aysan geerida kugu soo degin. Qof kastoo annaga naga mida waxa waaye towbada inuu ku dhaqsado, maxaa yeelay geeridu wakhtigii imaanaysa lama oga, qofka wakhtiguu dhimanayo ma garanaayo. Marka maadaama aadan garanaynin, towbada ku dhaqso inta uusan malagu mowdka kugu soo degin oo adigoon ku talagelin aadan nafta kaa bixin. Wa qabla alguruuri wa qabla alqarqara, waxa waaye inta aysan qarqarada kugu imaanin, inta aadan sakaraad noqonin, Ilaahaygaa u toobadkeen. Wa qabla alqarqara, qarqarada marka ay neefta.
Xataa idaa balaqat ilxulquumu, markay dhuunta ay soo gaarto way qarqarada. Marka intaysan naftiina qarqarada soo gaarin, dhuunta intaysan soo gaarin, Ilaahay u toobadkeena. Waclam ana rasuula sala Allahu alayh wasalama alladii gafara Allaahu lahu maa taqadama min denbihi wamaa ta'akhara yaquulu. Waxaa la yidhaahdaa, waxaad ogaataa rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama oo Ilaahay dembigiisa dhaafay, wax allaala wixii dembi hore jiray iyo wixii dembi kale oo gadaal ka imaan lahaaba Ilaahay ka dhaafay. Yaa rasuulkeena wuxuu leeyahay, isagoo dembigiisa la dhaafay ayaa wuxuu yihi: "Yaa ayuhannaasu, dadow, tuubuu ila Allaahi, Ilaahay u toobadkeena, u soo noqda. Fa innii atuubu fi lyowmi 100 mara." Waxa waaye dadkii oo dhan buu rasuulkeena la hadlay. "Yaa ayuha annaasu tuubuu ila Allaahi, dadow, Ilaahaygiina u toobadkeena, u soo noqda. Fa innii atuubu fi lyowmi, aniga maalintii waxaan Ilaahay u toobadkeenaa, u soo noqdaa, 100 mara." Macnaha maalin walba Ilaahay xaggiis waxaan ugu soo noqdaa, aan u toobadkeenaa 100 jeer. Marka Imaamu Muslim ayaa xadiiska soo saaray. Fa ana wa anta xariyun bina an nakuuna musaariciina ila atawba. Aniga iyo adigaba waxaan waajib nagu ah waxa waaye inaan noqono kuwa ku dhaqsado towbad. Towbada inaan ku dhaqsano ayaa waxa waaye ayaa muhiim ah. Annaga oo dhan inaan towbadii ku dhaqsano waxa waaye aad bay muhiim u tahay. Taarikiina ataswiif, waxaa muhiim ah inaan ka noqon, iska dhaafno, aan iskaga tagno taswiifka waxa la yidhaahdo, beri dib u dhigitaanka waxa la yidhaahdo taswiifka. Bal yatub kullu waaxidin mina fii kulli yowmin 100 mara. Waxaa la rabaa qof kastoo annaga naga mid ah maalin walba inuu Ilaahay u toobad keeno 100 jeer, inuu Ilaahay u toobad keeno. Oo rasuulkeenna fadhi kasta uu fadhiisto, saxaabada waxay ka tirin jireen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu istikfaarsanayay oo Ilaahayna u toobad keenaya. "Rabbi ikfir lii wa tub calaya innaka anta tawaabu raxiim," ayuu dhahayay. Adigana waxaa la rabaa ugu yaraan 100 jeer inaad maalintii Ilaahay u toobad keento, Ilaahay dembi dhaaf weydiisato ayaa la rabaa. Taas waa mid. Waxaa kaloo la yidhaahdaa, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam axaadiistiisa waxaa ka mid ah: "Yaa ayuhannaasu, dadow, tuubuu ila Allaahi wastakfiruuhu." Toobadkeena, Ilaahay u toobadkeena, dembi dhaafna weydiista. "Fa innii atuubu ila Allaahi," aniga Ilaahay baan u toobadkeenaa, "wa astakfiruhu," Ilaahayna waan u soo noqda, "fii kulli yowmin," maalin walbaba, 100 mara, 100 jeer. Aniga Ilaahay baan u toobadkeenaa, dembi dhaafna weydiistaa maalin walba 100 jeer, uu rasuulka yidhi sala Allahu alayh wasalama. Marka adigana waxaa lagaa rabaa oo aniga la iga rabaa, annagoo dhan lanaga rabaa, maalintii ugu yaraan inaan Ilaahay u toobadkeenno, aan dembi dhaaf weydiisanno. "Rabbi ikfir lii wa tub calaya innaka anta atawaabu araxiim," inaan ku celcelino. Xadiiskaasina Imaamu Axmed ayaa wariyey, waa xadiis saxiixa. Marka waxaa la yidhaha: "Watawbatu cibaadatun lilaahi, waatawbatu cibaadatun lilaahi walahaa shuruutun." Toobadkeenka Ilaahay loo toobadkeenaayo waa cibaado, waay Ilaahay lagu caabudaayo, laakiinse toobadaasi waxay wadataa shuruud bay wadataa. Qofka markuu wax ka toobadkeenaayo, toobadaasi maadaama ay cibaado tahay, cibaadadana shuruuday leedahay, toobadaasna shuruuday leedahay. Ashartu alawal, shardiga koowaad, an takuuna khaalisatan lilaah. Waa inaad toobadaas aad toobad keenayso oo aan lagu qasbine, aan wax kale kugu ahayne, Ilaahay dartiis inay ahaato. Khaalisatan lilaah, inaad Ilaahay u khaalis yeesho. Dalaban lithawaabihi, toobada waa inay kugu bixisaa thawaabka Ilaahay adigoo raadinaya, ajarka towbadaasi adigoo raadinaya inay kugu bixiso. Wa khawfa min ciqaabihi, cabsi aad ka cabsanayso ciqaabka Ilaahay. Intaasaa la rabaa.
Ilaahay dartiis inay ka ahaato ikhlaas, dhinaca kalena thawaab raadin, dhinaca kalena ciqaab Ilaahay ka cabsasho inaad Ilaahay u toobad keento. Ilaahay Qur-aankiisu wuxuu yidhi: "Wamaa umiruu", dadka amarba lama siinin, lamaba amrinba, ilaa waxaaba la amray liyacbudullaaha, inay Ilaahay caabudaan unbaa la amray. Markay Ilaahay caabudaayana waxaa la amray mukhlisiina, ayagoo u saafi yeelaaye, lahu Alle, addiina, hoggaansanka inay u saafi yeelaan. Wadaalika diinu lqayima, taasi waa diintii toosneed waay. Taasna waa mid, waa shardiga koowaad oo qofka inuu markuu toobad keenaayo toobadiisa waa inay ahaataa mid khaalis ah oo barax lac oo aan waxba ku dhex jirin. Shardiga labaad, an yakuuna naadiman calaa maa xasala minhu min addunuubi. Shardiga labaad toobada waxaa laga rabaa inuu qofka waa inuu noqdaa qof ka shallaaya oo ka qoomamooda wixii ka dhacay oo dunuub ah, dunuubtii hore uga dhacday inuu ka toobad keeno oo waxa waaye inuu ka shallaysan yahay. Waa yahay, wa yu-addu annahu lam yaqac minhu wayawaddu, waxaa la rabaa inuu ka shallaysanaado, wuxuu jeclaan lahaa in uusan dembigaasi ku dhicin, inuu jeclaan lahaa. Maxaa yeelay Nabigeena sala Allahu calayh wasalam ayaa wuxuu yidhi: "Annadmu tawba." Annadmu, qoomamada ama shallaytada oo dembigii aad horey ugu dhacday aad ka shallaynaysa, maxaad ugu dhacday kaa taagan tahay, shallaytadaas ayadaaba tooba ah. Imaamu Axmed ayaa wariyey, Ibnu Maajah ayaa wariyey iyo Xaakim. Shardiga labaadna waxa waaye qofka waa inuu ka shallaysan yahay waxa waaye wixii xumaan oo horey uga dhacay. Shardiga saddexaad oo toobadkeenka laga rabo, al-iqlaacu can addanbi fawran, qofka inuu ka go'o oo uu ka faqo dembiga fawran, si dhaqso ah, deg deg ah. Wa in kaanat altawbatu fii macsiyatin. Marka waxa waaye shardiga saddexaad, dembigii faraha aad kula jirtay waa inaad faraha kala baxdaa si dhaqso ah. Maadaama aad rabto inaad ka toobad keento, si dhaqso ah faraha uga qaad. Haddii towbada aad toobad keenayso waxa waaye caasin oo aad Ilaahay ku caasiday, ilaan towbada waxaa laga toobad keena waa dembi iyo caasin oo Ilaahay lagu caasiye waaye, tatacallaqu bixuquuqi alcibaadi, haddii ay ku tacalluqdo waxyaabaha dembiga aad ka toobad keenayso khalad aad ka gashay xaq bini aadan, bixuquuqi alcibaad, addoommaha xuquuqdooda, wajaba radduhaa ilayhim, waxaa waajib ah xaqii aad ka gashay inaad u celiso, aw istixlaalihim, ama ka xalaal dalabato oo ifas, maxaan ku rahda, iga raali noqo inaad tiraahdo oo ka xalaal noqoto oo xaggiisa aan waxba lagaaga kaa jirin. Marka dembiga aad Ilaahay aada uga toobad keenayso, shardigan kale wuxuu leeyahay, maadaama wax xaq bini aadan uu ku jiro, in aad qofkii xaqa lahaa xaqiisa aad u celiso, mise maxaan ku rahdaa, inuu maxaan ku rahdaa ku fasaxo oo ku idmo, waxba kuuma haysto inuu ku yidhaahdo, aad ka xalaal dalbato. Shardiga afaraad, alcasmu calaa cadami alcawdati ila addanbi. Shardiga afaraad, inuu qofka go'aansado, casiima waa inuu leeyahay go'aan in uusan dib dambe ugu noqonaynin dembiga. Waxa waaye taasna waa shardiga afaraad. Waxa waaye in aad go'aansato oo meel ku xirto inaadan ugu noqonaynin dembigaasi. Fa in kaana mutaraddidan, qofka hadduu labalabaynaayo, mutaradid uu yahay, waayahay, oo go'aan ah uusan qaadanin calaa ficli lmacsiya, xumaantii samaynteedii hadduu mutaradid yahay oo waxa waaye uusan dhab u, maxaan ku rahdaa, oo dhab u go'aansanin, wayaddaci annahu taa'ibun, oo ku andacoonaya inuu toobad keenay, oo weliba dembigii ka tegitaankiisa, ka foqitaankiina mutaradid uu ku yahay, ma ka foqdaa mise maya ay ka tahay, oo welina sheeganaayo, Inuu toobad keenay, falaa tasixu towbatahu, towbadiisii ma ansaxayso. Toobadaas tooba ansaxaysa ma ahan mar hadduu mutaradid yahay oo waxa waaye go'aan cad casiimo laga la'yahay. Shardiga shanaad, an takuuna atawbatu bacda intihaa'i waqti qubuuliha alcaam aw alkhaas. Waxaa la idhaha shardiga shanaad, toobada aad toobad keenayso waa inaysan ahaanin waktigii la aqbali lahaa waqti kadib inaysan ahaanin. Bacda intihaa'i waqti qubuulihaa, waktigii la aqbali lahaa inuusan ka dhicin, waktigii toobada la aqbali lahaa inaysan expire inaysan noqonin. Waxa waaya expirekaas oo mid caam ah iyo mid khaasaba wuu noqdaa. Expire oo waxaa jiro oo guud oo waktigii la toobad keeni lahay oo uu ka dhacayo iyo mid gaaraba. Midka caamka ah, expireka ama waktiga la aqbalaynin oo guud, waxa waaye sida rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam uu noo sheegay: "Halaahatun idaa kharajna laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayran: tuluucu shamsi min maqribiha waddajaalu wa daabatu alardi." Waxaa la yidhaahdaa halaahatun, saddex, idaa kharajna, hadday soo baxaan, saddex calaamado markii la arko, laa yanfacu nafsan, naf waxba u tari mayso, iimaanuhaa, rumaysanaanta ay rumaynayso iimaankeeda waxba u tari maayo. Hadday islaamtona islaamnimo waxba u tari mayso, hadday toobad keentana toobad waxba u tari mayso. Oo lam takun aamanat min qablu, horay oo iimaan aysan u helin, mise aw kasabat fii iimaaniha khayran, iimaankeeda aysan khayr ku samaysanin. Maxaa ugu horreeya? Tuluucu shamsi min maqribihaa, qoraxda oo inay ka soo baxdo meeshii ay u dhacaysay. Mashriqna way ka soo baxdaa, maqribna way u dhacdaa, bari ayay ka soo baxdaa, galbeedna way u dhacdaa. Macnaha meeshii ay ka soo baxaysay maahane meeshay u dhacaysay inaysan ka soo bixin. Maraa waxaa la gaari doonaa qoraxda say u dhacdo meeshii ay ku dhacday ay ku soo bixi doonto. Waa calaamadda koowaad oo guud waay, expire waay. Toobad iyo islaamnimo la soo galo waxa waaye expire waay oo guud. Waddajaalu, dajaal, dajaal hadduu soo baxana toobad waxba ma tarayso. Wa daabbatu al ardi, daabbada oo dhulka ka soo baxayso oo waxa waaye daabadaasina calaamatulqiyaama waaye, qiyaamo calaamadaheedii waaye. Markaasi toobo waxba ma tarayso. Xadiiskaas Imaam Muslim ayaa soo saaray. Waxaa kaloo rasuulkeena yidhi sala Allahu alayh wasalam: "Man taaba", qofkii toobadkeena u soo noqda Alleh, "qabla an tatluca ashamsu min maqribiha", inta aysan qoraxda ka soo bixin meeshay u dhacaysay oo expire aysan noqonin, "taaba allaahu calayhi", toobadaas Ilaahay waa ka aqbalaya, expire ma noqonin. Macnaha weli waxa waaye dheydkeedu waa socdaa. Imaamu Muslim ayaa xadiiskaas soo saaray. Waxay leedahay taasi waxa waaye expirekii guud waay. Waxa waaye meesha waxyaabaha dhacay aqbal la'aanta guud waaye. Aqbal la'aanta khaaska, ama alkhaasu fa huwa idaa qarqara cinda xuduuri ajalihi. Midda khaaska waxa waaye qofka markii ajashiisa ay soo xaadirto oo qarqarada ay naftiisa ay timaado. Waayahay, fa huwa idaa qarqara, marku uu qarqarada ay timaado, cinda xuduuri ajalihi, ajashiisa markay ay timaado, markaasna waa toobadii expire ay noqotay, expire oo khaas ah waay. Calaamadii weyneed lama hay, laakiin qofkaasi toobadiisa wax waa expire ay ka tahay. Waxa waa Ilaahay baa Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walaysat itawbatu", towba ma ahaanin, towba lama aqbalaayo waay, "aladiina yacmaluuna sayi'aati", kuwii xumaanta samaynaayey tooba laga aqbali maayo, "xataa idaa xadara axadahum almowtu", marku uu yimaado qof ayaga ka mid ah geerida ay ku timaado, Qaala, uu yidhaahdo: "Innii tubtu al'aan, hadda ayaan toobad keenaya, aan Ilaahay u soo noqonaya." Waxa waaye qofkaasi xumaanta ku jiray ilaa, maxaan ku idhaahdaa, geerida ay ku timaado, uu sakaraad noqdo oo yidhi haddaan toobad keenaya, laga aqbali maayo. Tooba ma ahna lihi taas. Nabigeena sala Allahu calayh wasalamna axaadiistiisa waxaa ka mid ah: "Ina Allaha yaqbalu tawbata alcabdi maa lam yuqarqir." Ina Allaha, alle, yaqbalu tawbata, Ilaahay towbada wuu aqbalaa, tawbata alcabdi, qofka towbadiisa Ilaahay wuu ka aqbalaa, maa lam yuqarqir, maadaama uusan sakaraad noqonin oo naftiisa qarqarada ay soo gaarin. Imaamu Axmed iyo Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maaja ayaa weriyey xadiiskaasna, waa xadiis saxiixa waay. Taasna waa mid. Midda kale waxaa la yidhahdaa: fa idaa tawafarat ashuruutu asaabiqa fi tawba, haddii laga wada helo shuruudihii aan ka soo sheekaynay oo ay waafir noqoto, shuruudahaasi laga helo towbada, fa hiya altawbatu alnasiixatu alatii amara Allaahu biha. Towbadaasi shuruudaheedii oofsatay oo shuruudaheedii laga helay, waxaa la yidhaahdaa waa towba nasuuxa, towbatu nasuuxa waay oo Ilaahayna amray. Toobad markaan toobad keenayno, toobadii nasuuxada lana amray waay. Ilaahay qur'aankiis wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allaahi," Ilaahay u soo noqda, "tawbatan nasuuxan," towbo oo ansax ah oo shuruuddeedii buuxsatay Ilaahay u toobad keena. Waxaa la yidhaha: "Wa idaa saxat tawbatu alcabdi," qofka towbadiisa hadday ansaxdo oo shuruuddeedii laga helo, fa innahaa tuhmiru lilcabdi, qofka waxa waaye way u miro dhalisaa, macnaha toobadaasi miro ayay keenaysaa waay. Qodobka kale, anna Allaha yamxu biha dunuubah, towbada Ilaahay wuxuu ku tirtiraa oo uu ku nadiifiyaa dunuubta. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Qul yaa cibaadii aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmati illaah, ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica, innahu huwa algafuuru araxiim." Qul, waxaad tidhahdaa, Nabi Maxamedow, addoommahayga waxaad ku tidhaahdaa: yaa cibaadii, addoommahaygiyow, aladiina asrafuu calaa anfusihim, kuwa naftooda ku xadgudbayow, laa taqnatuu min raxmati illaah, naxariista Ilaahay ha ka quursanina. Laa taqnatuu, ha ka quursanina, min raxmati illaah, Ilaahay naxariistiisa. Maxaa yeelay ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica, Ilaahay dembiyada dhammaan asagaa dhaafaaya. Ina Allaha, alle, yakfiru, wuu dhaafayaa, addunuuba, dembiyada, jamiican, dhammaantoodaba asagaa dhaafaya. Innahu huwa algafuuru araxiim, Ilaahay waa gafuur waaye, waa dembi dhaafi badan yahay, raxiim waaye, waana naxariis badan yahay. Taasna waa mid. Nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhina wuxuu yidhi: "Attaa'ibu min addanbi kaman laa danba lah." Attaa'ibu, qofka ka toobadkeena, min addanbi, dembiga ka toobadkeena, toobadaas oo shuruuddeeda oofsatay waayo, qofkii laga helo, kaman laa danba lahu, asagoo aan dembiba lahayn ayuu la mid yahay. Xadiiskaasna Ibnu Maajah ayaa weriyey, waa xadiis xasan ah. Qodobka labaad, anna Allaha yafraxu bilcabdi attaa'ibu ashadda alfaraxi. Waxaa la yidhahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku farxaa addoonkiisa ama addoontiisa oo u toobad keentay ashadda alfaraxi, faraxa ugu daran, ugu badan ayuu ku toobad keena, ayuu Ilaahay ku farxaa. Nabigeena sala Allahu alayh wasalam waxa uu yidhi: "Lallaahu ashaddu farxan," Ilaahayaa ka farax badan, "bitawbati axadikum," qof idinka idinka mida towbadiisii Ilaahay baa kaga farax badan, "min axadikum," qof idinka idinka mida oo waxa waaye badaalatuhu idaa wajadaha. Waayahay, qofkaasi toobad keenaaya oo farxaya Ilaahay baa ka farax badan waayo, bidaalatihi, baadadiisii, idaa wajadaha, qof baadidiisii meel bahagooya kaga tagtay oo adduunyada ka safray oo dhimasho isku talagalay, Qofkaasi markuu baadidiisii helo, siduu u farxaayo si ka daran ayuu Ilaahay addoonkiis markuu u toobad keenana Ilaahay ugu farxa. Xadiiskaasina Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Midka kale, anna Allaha yubdilu sayi'aatihu xasanaat. Toobada qofka markuu toobad keeno, waxaa la yidhahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala sayi'aadkiisii, xumaantii, ayuu wuxuu ugu beddelaa xasanaad ayuu ugu beddelayaa. Ilaahay Qur-aankiisa uu ku yidhi: "Ilaa man taaba", qofkii toobad keena ma ahane. Xumaan baa laga soo sheekeeyey, waxa waaye ciddii ka toobad keenta ma ahane, waa laga soo reebay. Oo wa aamana, Ilaahay rumeeya, wa camila, camal fala, camalan saalixan, camal wanaagsanna camal fala, fa ulaa'ika, kuwaasi, yubaddilu Allaahu, Ilaahay baa wuxuu ugu beddelayaa, sayi'aatihim, xumaanyaashooda, xasanaatin, xasanaad ayuu ugu beddelayaa. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, ghafuuran, kii dhaafa, raxiiman, haddana u naxariista. Waayo, taasna waa mid. Waxaa kale, qof kasta oo muslima waxaa laga rabaa tub ilallaahi, Ilaahay u toobadkeen. Waxa fi lmajlis alwaaxid, halka fadhi aad fadhiisataba Ilaahay u toobadkeen, istikfaarna weydiiso 100 jeer. Meel kastoo aad fadhiisato istikfaar iyo toobo 100 la imow. Cabdullaahi ibni Cumar, asagii aabiis ba Allaha ka raadi noqdee, wuxuu yidhi: "Innaa kunnaa", annaga saxaabada haddaan nahay waxaan ahayn, "lanacuddu", waxaan u tirin jirnay, aan u xisaabaynay, "lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam", rasuulka Ilaahay, "fi lmajlisi alwaaxid", halkii fadhiba waxaan ka tirinaynay, 100 mara, 100 jeer ayaan ka tirinaynay. Meel la fadhiisto waxa waaye oo dad meel uu rasuulka u fadhiisto, dad ha la fadhiyo mise keligiis ha fadhiyo, majlis kasta oo rasuulkeena fadhiisto, annaga saxaabada haddaan nahay waxaan ka xisaabaynay rasuulkeena sala Allahu alay wasalam 100 jeer ayuu Ilaahay, maxaan ku idhahdaa, ayaan ka tirin jirnay oo leeyahay: "Rabbi ikfir lii wa tub calaya innaka anta tawaabu raxiim." Rabbi ikfir lii, Ilaahow ii dhaaf, wa tub calaya, Ilaahow iga tooba aqbal, innaka anta tawaabu raxiim, Ilaahow adiga waxaad tahay allihii tooba aqbal badan, allihii naxariis badan ayaa tahay. Marka rasuulkeena sala Allahu alayh wasalama fadhi kasta oo uu meel uu fadhiistaba oo uu dad la kulmaayo, ha noqoto wixii rabta ha ahaatee, fadhi uu fadhiyaba 100 jeer ayaa wuxuu Ilaahay u dembi dhaaf weydiisanayay oo Ilaahayna u toobad keenaayay 100 jeer. Marka oo rasuulkeena sala Allahu alayh wasalama oo dembigiisii hore iyo dembigiisa dambeba la dhaafay, haddii fadhi kastaba oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaayo 100 jeer, Ilaahay u toobad keenaayo 100 jeer, annagana waxaa lanaga rabaa ugu yaraan inaan fadhi kasta mise maalin walbaba inaan Ilaahay u toobad keenno oo aan Ilaahay dembi dhaaf weydiisano. Waxa waaye ugu yaraan waa 100, inaan ka sii badinana oo 1000 aan gaarsiinana aad bay muhiim u tahay. Marka sidaas darteedaba, maadaama Ramadaankii gebageba yahay, waxaa la rabaa khatimkeennina khayr inaan ku khatinno, oo ay tahay maanta aan ka hadlaynay toobadkeenka aan toobad keenayno. Maxaa yeelay qofka mar walbaba inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto oo Ilaahay u toobad keeno, marna uusan ka gaabinin, marna uusan yaraysanin. Maxaa yeelay qofka bini aadamka waa khataa' waay. Qofka marka Ilaahay dembi dhaaf weydiisto oo rasuulkeena sal Allahu alay wasalam dembigiisa hore iyo kii dambeba la dhaafay, hadduu Ilaahay maalintiiba ugu yaraan 100 jeer uu toobad keenaayo, Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayo, annaga oo dembiilayaal wada ah, waxaad u malaynaysaa? Kullu bna aadama khataa' wa khayra alkhataa'iina tawaabuun. Qof kastoo bini aadama uu gafayaa, inta gaftana waxaa u khayr badan kuwa toobad keenta ayaa u khayr badan. Marka mar walba inaan Ilaahay u toobad keeno, Ilaahay aan u soo noqonno maalintii ugu yaraan 100 jeer, toobadeennana iyo istikfaartan aan Ilaahay u soo noqonaynana inaan shuruudihii aan soo sheegnay oo waxaan ku idhahdaa inaan ku dadaalno. Marka qaybtaanina maanta halkaan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco dhammaanteenaba. Haadaa wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil.
Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.